Golaha Xuquuqul Insaanka ee Qaramada Midoobay ayaa amar ku bixiyay in baaritaan caalamiya lagu sameeyo xadgudubyadii ka dhacay dalka Itoobiya intii ay colaadu socotay. Midowda Yurub ayaa Golaha Xuquuqul Insaanka ugu yeedhay kulan gaar oo ka dhacay Jeneefa kadib markii kooxaha xuquuqul insaanku ay sheegeen in gaboodfallo ay Itoobiya ka dhaceen intii ay socotay colaadda sanad jirsata ee dalkaas. Xadgudubyadaas oo ay sheegeen inay noqon karaan dembiyo dagaal. Itoobiya ayaa tallaabada ku tilmaamtay mid siyaasadaysan oo aan daacad laga ahayn. Golaha Xuquuqul Insaanka ayaa mar kale uga digay dhinacyada dagaalamaya inay geystaan xadgudubyo waaweyn, wuxuuna goluhu sheegay inay jirto khatar ku wajahan gobollada oo dhan, wuxuuna ku baaqay in dhammaan dhinacyadu ay isxakameeyaan. Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, Bulsha TV, magaalada Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.